Reer Koonfur Galbeed ajaanib uu maanta uu ku sheegaayo, kolley kamaana filayna. Dee qofkii ka soo yeertay oo kelmadda iyada oo yidhi bal dadkan ajaaniibta ahna naga saar iyo eelayd iyo waxbaan maqlay, dadweynaha codkiisa ka maqlaynay. Dee waxyaabaha hadda kolley meelka dhaca weyn weeye.
Shacabyo yoo baroogan Koonfur Galbeed malahaysada shacabka meerooga oo Koonfur Galbeedeedna ma inka baaqana dowladda Puntland ini wadani ayin wadankaas hakileyn cashuur biyahayan wal alla wali wadanka dhaqaale lagu qaadaay xagga wadanka Puntland kaleyn.
Mayba dadkan reer Koonfur Galbeed dad firfircoonu oo dhalinyaro badan oo wadanka walbadan ka bedeleen oo ganacsi ka sameeyeen, horumar ka sameeyeen, horumarkaas iyagoo la kuhunyo iyo saas liin weelahay.
Lahay wala lisiin ku arago isiba wala lisiin ku aragay deegaankii haganada maalgalada deegaankan siin baahan horumarsada deegaankii meelo isin dhaqaale isin geliyahay tan iyo meel raay isin roogdano dhaqaalada geliyahay tan wadankii aan baahan.
Maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa waliba maalmooyinka ka dambeeyo deegaanada iyo ku musaafuriyayna dadka ajaanibta, dadka Garowe ka dhan iyo waliba sheegana inta dadka ku jeeda Digil Mirifle deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya gebi ahaan buu ku saare deegaanada Puntland. Bal arrintaasi saan argayaan dadka ka dhagan magaalada Baydhabo.
Arrintaasi may baan aragay ini maybu aha oo aran galada ata dad oo muwaadiniin ah Soomaali ah, wadan Soomaali ah haddana ka baahin leeyin. Arrintaas horta galadaan aragay. Teeda kale fursadnan aragay oo wadan joo aan baahan wadankaas ka qanisan oo wax soo saar lay nagatii, ganacsi lay nagatii iyo beero lay nagatii, dhan walba oo wadan qani ah yaa qabaan inay haddana fursad aan helaan wadan jo intii ka nagadaan. Arrintaasi iyana fursad lamaadaan aragay, laakiin waa qalad way ini mayba waa dad muwaadiniin ah oo wadan Soomaali ah ruwan oo mayba aha ajaanib ah ka baahan la. Arrintaas arrin ciidan qaladan way. Arrintaas mayba waa dadkan reer Koonfur Galbeed dad firfircoonu oo dhalinyaro badan oo wadanka walbadan ka bedeleen oo ganacsi ka sameeyeen, horumar ka sameeyeen, horumarkaas iyagoo la kuhunyo iyo saas liin weelahay. Aan wadankaas roogi jari, weliba Gaalkaayo yaa roogi jari, ganacsi ka lahay, dukaanka lahay oo walalin haysada fahmi kor dad firfircoon oo wax soo saar leh oo weliba dhalinyaro badan iyo markaan walaase horumarkii oo sameeyahayan iyo mayba ganacsiga firfircoon oo meeliyo ka sameeyahayan. Arrintaase yaa la kuhunyo saas dartiye way haysidahay oo mayba wax soo saarka iyo horumarka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed sameeyaan. Markan yaa la kuhunyo taas daraadiye ya saas lin ataagareehay oo lin dhibaatehay.
Puntland shacabyo yoo baroogan Koonfur Galbeed malahaysada shacabka meerooga oo Koonfur Galbeedeedna ma inka baaqana dowladda Puntland ini wadani ayin wadankaas hakileyn cashuur biyahayan wal alla wali wadanka dhaqaale lagu qaadaay xagga wadanka Puntland kaleyn shacabweynaha kumideyn yaan sheegaan madaxweynaha iyo hay'ado amniga. Dadka oo Digil Miriflaaga oo maamulka Somaliland laasaana ku gumaaday hantidiyo iyo hoola iyo wali meeliyaal si aan ku tabeen ilaa duwal malkaay gardaro adaan aragaan inta maamulka Somaliland dadka tirsana roog Koonfur Galbeed lan haysada male maamul yay ogolye dadkii ogolyin una Soomaali mishal biyaan lanki Soomaali diida usi yaala Soomaali ningata maadaama ay gumaadeen dadka oo Digil Mirifle meel degan aragaani un dadyo mahaysana maamulkaanana mahaysada kolley wali Soomaali diide yo anfaca Soomaalina Soomaaliya iskata maana shal goo korto.
Deegaankii dad may lafaday in oo may laraay caqli weel dhadaano iyo may buaha ifahmaano walayo laan barakaco inay ogaadaan waa dad oo nabada jeelu, dad horumarka jeelu, dad ganacsiga kafaylu, dad dhinib walba kafaylu. Marka deegaankiisa may lafaday inay oo may laraay iyo horumarsadan aan deegaankii hakanagada siin baahan. Dadka deegaankii mar walba wala beegsado may buu ahaa dadka oo bulshada tianka badanu, dadka oo may laraay hasaanad hobleer may laraay dhinaca baarlamaankana yoolay aw. Marka dadka mar walba yoona dulmu alama eran lahay wala lisiin ku arago isiba wala lisiin ku aragay deegaankii hakanagada maalgalada deegaankan siin baahan horumarsada deegaankii meelo isin dhaqaale isin geliyahay tan iyo meel raay isin roogdano dhaqaalada geliyahay tan wadankii aan baahan. Marka dadkaas wali waa kula tartan horta san aragana wadankii ku eran lahay idan maasantiin.
Mar walbaba dadka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed meel kasta oo saamaltay ku dhiida yolay la dhibaateeyo, may dhibaatada mar walba yolay la kahaw dad kale oo deegaanada ku jeeda ku qabadaan.
Horta dhibaatadaas mis erko ka reewan ha markii erna una naftirkaana may horta isficilo enna.
Sidoo kale ajaanib ay ku sheegeen, dee kolley ma falayna inuu hadda kolley waa nin Soomaaliyeed oo maanta oo reer Puntland ah, reer Koonfur Galbeed ajaanib uu maanta uu ku sheegaayo, kolley kamaana filayna.
Dee qofkii ka soo yeertay oo kelmadda iyada oo yidhi bal dadkan ajaaniibta ahna naga saar iyo eelayd iyo waxbaan maqlay, dadweynaha codkiisa ka maqlaynay. Dee waxyaabaha hadda kolley meelka dhaca weyn weeye. Kolley waxaan odhan lahaa, kolley bini aadan isku mid maaha, qof si qaldamo waa la helayaa, laakiin dee odayaasha iyo indheergaradkii reer Puntland inay jawaab ka bixiyaan kelmadaha iyaga, raaligelin ay ka bixiyaan oo kala noqdaan. Ummaddaa ummad Soomaaliyeed wey, walaalahooda oo iyaga la mid ah weeye. Dee kolley haddaa maanta Bay Boqol hadday joogaan ajaanib lama dhihi karo reer Puntland, kuwaana dee kuwaasay la mid yihiin. Aragtida kolley intaasaan ka qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.